Waxaa laga cabsi qabaa in dagaal cusub uu ka dhex qarxo dowladaha Itoobiya iyo Eritrea, kuwaasoo maalmihii u dambeeyey ciidamo ku daabulayay deegaanada u dhow xadka ay wadaagaan labadaasi dal. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka ku-meel gaadhka ee Tigray ayaa ka digay ifafaale colaadeed oo ka taagan xadka labada waddan kadib abaabula ciidan oo ay dhinacyadu samaynayaan maalmihii u dambeeyey. Waxa uu sheegay inuu cabsi ka qabo in gobolka Tigray uu noqdo garoonka dagaalka labada dhinac. Waxa uu sheegay in fursadda lagu joojin karo dagaalka ay sii yaraanayso. Wadamada Itoobiya iyo Eritrea ayaa muddo dheer cadow ahaa, waxaanay heshiiyeen sanadkii 2018-kii kadib markii Abiy Axmed uu qabtay xilka ra'iisul wasaaraha Itoobiya, iyadoo Eritrea ay Itoobiya ka caawisay dagaalkii ka dhanka ahaa TPLF. Laakiin colaadda ayaa soo cusboonaatay kadib heshiiskii Pretoria ee u dhexeeyey TPLF iyo dowladda Itoobiya. Dowladda Eritrea oo dhowaan ku dhawaaqday abaabul buuxa oo ciidan ayaa Itoobiya sheegtay inay doonayso inay ka faa'iidaysato khilaafka ka dhex taagan madaxda TPLF iyo maamulka ku-meel gaadhka ah ee Tigray, kaasi oo laga cabsi qabo inuu mar kale sababo dagaal galaaftay nabadda jilicsan ee gobolkaasi. Madaxweynihii hore Itoobiya ayaa xusay in Isaias Afwerki isku dayayo inuu ka faa'iidaysto kala qaybsanaanta ka dhex taagan TPLF si uu u wiiqo heshiiska nabadda ee Pretoria. Wararka ayaa sheegaya in sidoo kale damaca helitaanka marinbadeed ee Itoobiya ay cabsi gelisay dowladda Eritrea, islamarkaasina ay doonayso inay ka hortagto dagaal laga yaabo inay Itoobiya ku qaado dekedaha ganacsiga ee dalkaasi. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta ee Eritrea Yemane Meskel ayaa dowladdiisa ka fogeeyay eedaha uga imanaya Itoobiya, isagoo sheegayna in dowladdiisu aanay xiise u qabin inay faraha la gasho arrimaha gudaha Itoobiya. Warbixin lagu daabacay Foreign Policy ayaa lagu baaqay Midowga Afrika, wadamada Khaliijka iyo Galbeedka inay si degdeg ah u soo farageliyaan xaaladda laga cabsi qabo inay isku sii beddesho dagaalka galaafta nabadda gobolka iyo marinka ganacsiga ee badda cas. Mukhtar Ismaaciil Cali, Sky Cable TV.